Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaka batmaadka cusub Benjamin Sesko iyo Isaaq iyo Wissa oo saaka isku wada xiran. Waa saddex xidig. Waxaan barsa qaadan doonaa Sport soo qaadatay João Palhinha Arsenal qarkii had u saartay xidiga EC Kolo Muani oo sii joogayo naadiga Juventus. Liverpool uduma shaacisay lambarada qaaday xidigaha Florian Wirtz, xitaa Eddie Nketiah, xitaa xidiga Kerkez. Saaxiib, YouTube sawiraan saara leegta ila sheerta. Saaki waxaa isku wada xiran Benjamin Sesko iyo Isaaq iyo Wissa. Sidee marka saddex ciyaartooy waaye oo saddex ku kala ciyaaraan waa isugu xiran yihiin? Horta Newcastle saaka waxaa leeyahay gambar gaabanay ku fadhisaa. Haddii hesho Benjamin Sesko, okay waaye. Haddii hesho Wissa, okay waaye. Markaasuu ka bixi karaa Isaaq. Waxaa leeyahay marka waxaynu ognahay haatan in Benjamin Sesko uu iftiinka cagaaran siiyey nadiga Manchester. Yani waxaa waaye ama ja ciyaara ama ha ciyaarina, aniga ku biirayaa. Waxaa leeyahay marka saaka waxaa laga warsugayaa go-aanka madambeysta leeyahay Benjamin Sesko ah inuu ku biiro Manchester ayna maan bixiso 70-ka milyan lagu qaado xidiga lagu qaadanayo. Haddii marka Newcastle weli waxaa leeyahay waxay tahay naadi aana ka harin doondoonitaanka Benjamin Sesko. Haddii marka Manchester ee maanta soo qaadato ama isbuuca qaata leeyahay Sesko leeyahay, Newcastle waxaa leeyahay kuwada leeyahay kunkooda, haddana waxaa leeyahay kusii leeyahay xidiga ee Wissa leeyahay u ciyaar Brentford leeyahay. Newcastle waxaa leeyahay waxay xoog saareen inay ceshtaan xidiga Isaaq. Waa warku cad yahay, bannaankay yimaadeen. Macnaha waxaa waaye lacalla inaa wax helno ayuu ku bixi karaa Isaaq oo keliya. Meeshaa marka waxaa faa'iido qabaan waa hal Liverpool iyo hal Manchester. Maxay Liverpool waxay doonaysaa xidiga Isaaq, maana waxay rabtaa Benjamin Sesko. Haddii marka Benjamin Sesko uu si rumey ah oo rasmiya ugu biiro maan ugu biiro Newcastle, waxaa leeyahay lacag xitaa ma rabo, heshiiskaaga dhamaysta Isaaq, Liverpool sii joog, kadib go-aanka adaas ka lahaanayo. Macnaha waxaa waaye wax lacag ma rabno, xitaa free biri ku bax, laakiin ogaaw haddaynu helno Benjamin Sesko ayaa kusoo macnaha ku bixi kartaa, aa ku aadi karta Liverpool. Isbuuca fadlan wuxuu dhahay saan uga hor istaagna inuu Liverpool Isaaq ku biirin, xoogga aynu wada saarno, aynu soo qaadano Benjamin Sesko. Haddii marka maan ay ku guulaysato, ninka ku guulaysato ay soo qaadato, Newcastle waxay xoog saaraysaa lacag kasta oo Liverpool ay inay yirahdaan lacag marno, heshiiska dhameyso, kadib free ku bax. Warka waa saaka cadiya. Warka saake waa banaanku yimaaday. Newcastle lama beenin inuu dalab u yimaaday xidigan, inuu go-aan gaaray, inuu u sheegay, ma isqarin, laakiin waxay taagan yihiin ba anaga lacalla waxaa ku bixi kartaa inaynu helno badelkaaga. Marka saakay qof kastoo mucaarad wuxuu taagan yahay Manchester ha qaadato Benjamin Sesko, lacalla iyo Liverpool qaadan Isaaq. Liverpool Isaaq wuxuu yahay target, isagu waa uu rabaa, waa la heshiiyeen, heshiis lixdan la gaarin. Haddana waxaa leeyahay Newcastle ayaa haatan ah mid caqara micnaha ku samayn karto rabshooyin gooniya Isaaq inuu ku biiro Liverpool. Maxaa yeelay Newcastle way ku hungoobaysaa haatan Wissa oo Brentford waxay dhahday annaga waxaa dirnay Bryan Mbeumo, ma diri karno xiddig kaleeto. Waxaa leeyahay marka Newcastle waxay u fadhisaa inuu go-aan cad ay yimaadaan uu ka yimaado Benjamin Sesko biiro Manchester. Asna muxuu dhahay? Ama ja cayaara Europa League cayaara, walaa Conference League, walaa Premier League, walaa FA Cup, aniga waxaa rabaa Manchester. Marka hadduu ka dhabee leeyahay maan ee lacagtaas miska leeyahay, ninkaa wuxuu ku biirayaa naadiga Manchester leeyahay, kadibna Isaaq wuxuu sii joogayaa Newcastle. Kaftan maahan, Sakura haddaa ku dhaho oo juura ah ku raacayo, aamin. Dhinac kaleeto Eze mar kastaa ku leeyahay Eze ayuu u yahay Arsenal. Shalayta wax soo qaadanay inay New kataba ay dhahday 35 37 milyan nasiiya, gunooyinka dalka bixiya. Waxaa leeyahay marka weli waxaa leeyahay waxaa taagan wadahadal labada kooxood u dhexeeyey Arsenal iyo Palace. Kan isbuucan Arsenal waaye, ana hadda ku dhahayo kan isbuucan Arsenal waaye. Xitaa maxaa dhahay lambarteenka usii yaalo Eze. Waxaa leeyahay marka haatan weli waxaa leeyahay waxaa leeyahay haatan wadahadal u dhexeeya labada kooxood Arsenal iyo Palace sidii loo bixin lahaa lacaga dheeriyaha. Laakiin haatan waa la isku fahmay in la bixiyo 35 milyan ilaa 37 milyan la bixiyo, xidigaa loo hormariyo, kadib lacagaas see loo bixin. Labada kooxood haatan waxay yihiin kuwa kala hadlaayo. Arsenal qaabkay u bixinaysaa, Crystal Palace qaabkay u rabtaa, see loo kala qaadanayaa. Laakiin xidigan waa doortay, xidigan wuu shaaciyey, xidigan wuxuu dhaha waxaa rabaa keliya Arsenal. Waxaa leeyahay marka haatan weli waxaa leeyahay waxaa taagan qaabkii loo bixin lahaa lacagaha dheerigaha oo ku aadan Eze. Laakiin ninkan ma imaanaya Arsenal mise ma imaanayo, maku murmeyno. Wuxuu soo maraa haatan isteebadu soo marayay Gyökeres waa uu doortay, heshiisa dhacay, hebloo waaye uu soo marooyaa. Haddaa mar ku dhahana Sakuura waaye oo ku dhaho juura waaye, aamin. Waxaa leeyahay haatan labada kooxd, waxaa leeyahay haatan waxay ka wada xaajoonayaan qaabihii loo bixin lahaa lacagaha dheeriga ahaa oo ninkan ku aadan. Haddii haatan Arsenal bixiso 35 milyan bixiso, qaabkii loo bixin lahaa lacag dheeriga ahaa. Dhinac kaleeto, Tottenham rasmi haat u qaadatay xidiga John Palhinha, waana xidiga hore Fulham iyo xukuumadda. Waxaa leeyahay marka haatan Tottenham ayaa qaadatay haatan saxiix kaleeto, inkastoo qaar ku hungoobeen oo xitaa ka mid ahaa Morgan Nottingham Forest oo xitaa sii jooga. Waxaa marka haatan Tottenham ayaa qaaday ugu dambeyn John Palhinha. Xidiga xitaa mar wuxuu ahaa xidig mar loo soo Arsenal loo soo bandhigay intuu socdo koobka kooxaha adduunka, haddana inay marno, laakiin waxaa leeyahay saakay rasmi ugu bir leeyahay Night Sports. Dhinaca kaleeto, Liverpool ayaa haat shaacisay lambarada ay qaadan lahaayeen xidigaha Liverpool cusub. Waa Florian Wirtz siiyey lambarkii shan luu baxayaa, Diyaadkii shalay baxa lambarkiisa ayaa la siiyey. Waataa idhahayay isbuuc ninkan wuxuu ku ciyaaray kosida ku ciyaaray. Waataa idhahay xitaa ninkan weli lambar lama siinin, waxbaa loo fadhiyaa. Lambar isaa oo Diyaadka bixi doona la sii doonaa. Haatan baa la siiyeyba, waa lambarku ka qaato xulkii Jarmalka ka qaato. Waxaa leeyahay marka haatan Wirtz ayaa la siiyey lambarka toddobaad ee Liverpool, halkee la siiyey iskitna lambarka 22aad ee Liverpool. Macnaha waxaa waaye kanna waxaa la siiyey lambar 7, iskitna waxaa la siiyey lambar 22 la siiyey, lambar 6na waxaa la siiyey Kerkez oo ah dambeedka bidix ee Liverpool. Laakiin Firmino waxaa la siiyey lambarku ka qaadan jiray keliya naadiga Leverkusen, xitaa uu ka qaato Netherlands oo lambar 30. Waxaa marka haat Liverpool dambeyn waa shaaciyeen lambarada qaar loo qaadan lahaa Liverpool, laakiin weli waxaa dhiman lambarka uu ka baxayo haatan inuu ka baxa la rajeynayo xidiga reer lagu magacaabo kii aawa Liverpool Manchester soo qaadanaysay, waa Egan Binio, lambarka 14aad ayaa tahay. Waxaa leeyahay marka haat Liverpool inay kaasla diraan si loogu baakin loogu sii geliyo Isaaq. Laakiin Isaaq maxaa waaye? Lacala waaye, waa Chiesa. Haa, waxaa leeyahay marka Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay sii fasaxaya Chiesa leeyahay labis, waxaa loo sii keedinayaa haddii lacag lagu guuleysto Isaaq. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay asna laba kol leeyahay kale isbuuca sidka leeyahay. Dhinac kaleeto, Kolo Muani Juve sii jooga dhahay, wuu shaacay xidigan. Mar waxay siinaysay naadiga Blue, mar waxay siinaysay naadiga ma. Waxaa leeyahay xidigan ayaa had sheegaba in meeshan uu ka helay soo dhow, maadaama uu amaah ku ahaa la qabsaday. Wuxuu leeyahay waxaana sii joogo Juventus, laakiin waa inay bixiyaan qiimo gaarayo 45 ilaa 50. Waxaa marka haatan Juve ayaa raalli ka inay bixiyaan qiimahaas hadduu xidig sii ceshana, maxaa yeelay xidigan wuxuu kusii joogi karaa oo keliya Juve kusii joogi doonaa inay bixiyaan 50 malyan ilaa 50 malyan ku aadan. Haddii kale waxaa waye xidigan wuxuu ku laabanayaa PSG. PSG xidiga kusoo qaadatay 90 milyan. Ogaadana, Liverpool xidiga soo qaaday Iskinti iyo xidiga Kolo Muaniga waxay ku qaateen mis 90 milyan, halkay ugu fadhiyeen farka fadna free. Macnaha waxaa waaye academic soo saaryaal waaye, banaanka lagu keenayaa, dadka lagu barayaa, kadib maxaa waaye waa shubaysaa waaye. Haatan waxaa leeyahay marka xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan ku qiimaysa ku leeyahay qiimo gaarayo 40 milyan leeyahay ilaa waxaa leeyahay 50 milyan leeyahay. Dhinaca kaleeto, Barca ayaa hadda ku ciyaarayso kulanka ugu horreeya Classic funaanad xasuus ku leh Real Madrid oo ah tii ugu soo garaacayay laguna soo garaacayay 3-0. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa ugu dambeyn shaacisay inay ku ciyaarayaan funaanad xasuus gooni u leh Madrid oo xitaa ahayd mid lagu soo garaacay siskii dhammaaday. Shalay Yamal muxuu dhahayay? Lambarka differencega maahan, differencega waa aniga Yamaal ah inaa isbedelo, laakiin 5 iyo xira, 10 iyo xira, 20 iyo siiya, 10 9 siiya, ani waxaan ahaanayaa Yamaal. Haatan waxaa Yamaal ayaa ku ciyaarayaba siska cusub baa leeyahay, kulankaas leeyahay miduu kusoo cayaaray siska dhammaaday. Yani waxaa waaye Real Madrid ayaa lagu dhahayaa tan waa geena bis, waa soo dhaqnay, waa gashanay, maxaa yeelay adinkaa lagu garaacnaba siskii dhammaaday 3-0. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ay wadamada leeyahay shaacisa leeyahay inay ku ciyaarayaan funaanada leeyahay xasuus ku leh Madrid oo ahayd mid lagu soo garaacay 3-0. Haddaba sii wadno, Marcus Rashford ayaa sugi la-aba inuu cayaaro kulan Classic. Been maahan inuu haatan dhaho Rashford waxaa sugi la-ay Classic, been maahan, maxaa yeelay kulka waxaa waaye waa kulanka ugu adag kubadda cagta. Heblow waa isku baxaya, heblow derbi waaye iyo deris waaye marka laga yimaado, haddii la maqlo kulanka ugu adag adduunka, Barca vs Madrid waaye. Hal ilo shalay waxay qabteen Jesse Lingard oo saaxiibkiisa hore. Waxaa leeyahay marka xidigii shalay waxay qabtaa leeyahay xidigii hore ee Manchester, Jesse Lingard oo maan soo maray iyo Rashford oo Barca joogo, dhoola cadeen, farxad. Macnaha waxaa waaye waa kugu sii hambalyanayaa kulan Classic waano shal caadi, waa kugu sii hambalyanayaa inaad timaaday waayahanba.
Naadiga ku awood badan Classic. Waxaa leeyahay marka haatan Rice ayaa sugi la'aba kulanka Classic markay timaado Barca iyo Madrid. Maxaa yeele haddana waaba la fiiri, ha iloobina, fiiri halka kaarto kala sameey waayaba. Sida markuu bilaabanayo waxaa la sameeyaa hal kaarto oo cajaa'iba, waana Barcelona iyo Madrid. Inta waxaa leeyahay waxay yihiin kulamada derbiga leeyahay, wax isku baxayaan: derby Milano, derby London, derby Fiorentina, derby Roma, derby Man. Macnaha waxaa waaye derby waaye, laakiin wuxuu yahay classic waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Rice ayaa sugla leeyahayba inuu cayaaro kulanka ugu horeeya classic Madrid iyo Barca. Form ma heli doonaa? Line ma heli doonaa? Ma ciyaari doonaa? Ma ismuuji doonaa? Ma lagu soo bilaabi doonaa? Dhaawacoolo waaye, dhaawac ma ku bixi doonaa? Way marsha. Waxaa leeyahay marka haatan Rice ayaa sugla leeyahay inuu cayaaro kulanka classic. Dhinaca kaleeto Cole Palmer ayaa waa isbuuca soo watay cunug yaro asaga ka yar oo haddana ka dheer Palmerka la qariyaba. Waxaa leeyahay marka haatan xasuusa leeyahay Palmer xilliguu qala leeyahay wiil da' yar ah oo ka mid ah ilmaha gacmaha laga soo qabto, laakiin markuu ag istaago Palmer kana feere weyn kana dhirir badan. Marka tada leeyahay ciyaartoyda qaar Palmerka wuxuu leeyahaba, war qofkan dhirir ka badan maxaa aan iu kateenba? Maxaa yeele waxaa leeyahay waxaa jira leeyahay in ciyaartoyda qaar markay garoonka soo galayaan ilmo gacmaha soo qabsaan. Yarkan wuxuu ahaa cunug yaroo iska dheeraaday, haddana ka feer weyn leeyahay Palmer. Waxaa waaya ciyaartoyda qaarna way kusoo aadaan, hebel gacanta qabsanaysa. Waxaa leeyahay marka Palmer ayaa gacanta qabsada leeyaaba wiil asaka dheer, waxaa leeyahay haddana ka xabad weyn, haddana waxaa leeyahay qaryaba Palmerkii. Meeshii la arki lahaa Palmer ee kaamid qaban ladaba, kaamid waxay qabatay wiilkan oo Palmer ka dheer, kana xabad weyn, kana tin badan, wuxuu qariyaba Palmerkiiba. Ugu dambeyn waxaa xoogaa leeyahay haatan la dhaliilaya qaar oo macnaha mucaaradayan falqaasha Premier League, haddii ahaan lahay warbaahinada Ingiriiska Gyökeres, laakiin qaar waxay leeyihiin Gyökeres muusan cayaarin kun aad weyn. Waxaa leeyahay marka Gyökeres ayaa weli ahaa leeyahay haatan xidig aan lagu qiimeyn karin shalad ku ciyaaray. Weli waxaa leeyahay ninka wuxuu yahay mashiinkii gool la yaqaanay. Gyökeres waxaa wuxuu leeyahay mashiinkii la yaqaanay ee gool. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa sharciga leeyahay wax aad u leeyahay, haddana waxaa leeyahay aan lagu qiimeyn karin inuu noqonayo haatan mid Arsenal uu kacayo ama uu kicinin. Laakiin Gyökeres waaye weliga Allaha Gyökeres ka shakinin ninkan xitaa waa nin ilaa xitaa ayadoo la gaaray December ayuu gaari xitaa 20 gool. Siska maayaa October Premier League bilaabanayaa, September, November, December waaye, 4 bille waayaba aan leeyahay. Xitaa ninkan wuxuu gaarayaa 20 gool. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkaas sal la arkay amuu ku fashilmaa Premier League, laakiin shalay Spurs waxay ciyaaraysay final, shalay Spurs waxay ciyaaraysay kubad final ah, kuwaan waxay ciyaarayeen baashaal. Xaqiiq marka laga hadlo waayo, Tottenham shalay waxay usoo galeen garoonka inay Arsenal ciyaarayeen kamaa sida final kaleeto, inay dilaayeen, inay dhaawacayeen, jug ku haayeen, xidig Arsenal iska ilaalayeen, dhaawac iska ilaalayeen. Maxaa yeelay waxaan arkaynay Bukayo arkaynay oo hawada laga keenaayo, Kasri arkaynay, Rice arkaynay. Waxaa leeyahay marka haatan Gyökeres waxaa leeyahay ma lagu qiimin kara leeyahay inuu cayaaray kuwa daqiiqada aad u leeyahay kulka shalay, laakiin Gyökeres waxaa leeyahay weli wuxuu yahay mid aan dhihi doonin Gyökeres amuu fashilmaa amuu saan ka dhacaa. Gyökeres is Gyökeres waay.